Waa laysku kiin dacaayadaya, waxaana laydin yaqaanaa lamaane.
Laa ilaaha ila Allah.
Ya hadhihin waxaas maakan wiligiis oo dad inta wadanka soo xirto. Fitaal fishaal shaati girgira xaafadda looga kasaa.
Aad iyo aad. Markii hore waxay tiri waa si wada jiray moogtay soo dhaweyso, mar dambuunbay.
Waa is ammaantahay dhihin.
Ma waa iska caddahay horta.
Keyga soo horbaxo oo hadli karaa joker ahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo dadweynaha ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayna. Halkaa naga daawanaysa waa YouTube-keena Faadma Riyaad iyo dhammaanba baraha bulshada kala duwan. Caawa halkan waxaa martiya Galad iyo Maryama Duniya oo markaasi ah labada actor ee filimka saameynta weyn ee Dhaxal, markaasi ka ah actarkii atarshada. Wax badan baad filimaantooda daawateen, anuguna filimka keliya afka Soomaaliga ku baxay aan daawado weeyaan. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Farxad gaara amase gooniya ayay tahay inaan idinla kulmo. Hay, soo dhawaada.
Aadaa umahadsan tahay Faadumo. Waa ku faraxsannahay, waa ku faraxsanahay inaa maanta, waa ku faraxsanahay inaa meeshaan kasoo muuqdo. Waxaa waaye farxada iyo ta hadalka masii badinaay.
Anigana waa ku faraxsannahay aa dhahaa, iyadoo maadaama ay keligeed u hadashay. Si gaara YouTube aan ku xirnaa, jeclaa inaan kasoo muuqdo, inaan caawa ku jiro. Waxaa waaye laba farxadood oo iswadato waaye. Waxaan meeshaan ka helo aan qaadan doonaa insha Allah caawa.
Aada iyo aad. Markii hore waxay tiri waa si wada jiray moogtay soo dhaweyso, mar dambuunbay. Aada iyo aad. Bal dadku markay saa idin arkan caawa waxay filanayaan inay su-aalo badan oo ka dhex guuxayaan iyaga laftarkooda idin weydiiyo, aniga laftarkaygana waxba iga dhex guuxaya inaan idin weydiiyo weeyaan. Bal marka ugu horeysa Galad baan ku hormarayaa. Hibadaada jilitaanku waa mid aada iyo aada u sareysa. Haddana muddadaad ku jirta jilitaanka waa muddo kooban. Dadka badankoodu si weyn bay kuusoo dhaweeyeen oo qaab jilidaadu waxa weeyaan number one baan odhan karaa. Goormaad sogaatay inaad actor buuxa oo yacni dad filin la wadaagi karo, filin in la sameeyo oo lasoo saaro, lagu daawado, lagu taageero, wax yar ma soo dhow baan ku leeyahay.
Horta su-aasha waa goormaa ogaatay inaa actor tahay? Horta aniga filimka oo Dhaxal ka hor filim ma duubin. Xitaa meel lagu duubaa ma istaagin. Laakiin markii filimka aan imid, maalintii ugu horreysay tiimka ay arkeen scenkii ugu horreeyay laiga duubay, dhiirigelintii dadkii setka ku sugnaa, cameramanadii, directorka, qof walba oo setka joogay falcelintiisa ah, waxaan ku dareemay in wixii loo baahnaa aan qabtay. Just waxaas dhahay waa wax la sheegayo, haddaa sii dadaashid ka badanaa sii noqon kartaa. Yani markaas waxaa dareemay inay ii bilaaban tahay. Shaashadaha markii liiga daawadayna bulshadana aaday iisii caawiyeen oo waxay ugu dhaheen waa wax oo nature eh, waa jiliinkaaga. Marka dhiirigelintana ugu weynna waxaan ka helay bulshada xaggeeda, ileen qofka ugu badan wax loo soo bandhigaya waa bulshada. Hadday kusoo dhaweeyaanna waa tahay, hadday ku diidaanna maba tihid. Marka inay soo dhaweeyaanna waa uga mahad celinaa.
Waay, Maryan baa usoo laabanayaa. Maryan, waqti badan baad waxaa ku jirtay yacni filimada inaad turjuntido, xagga caan baad ku tahay oo yacni xataa waxaad hibadaad u leedahay waxaa kamid ah inaad qof kasta codkiisa acting garan kartid ood matali kartid. Waqtigaad bilowday haddana dib ugu yara laaban.
Walaahi sanadkaa kusoo biiray horta wuxuu ahaa 2017-ka. Wax fog waa soo maaha?
May da-da ma ku jirtaa dhuuman caadi waay.
Waa 12 jir ahaa kuu sheegay. Horta waxaa 17-kii ah filin codeyn bilaabay. Codeyntaa ka bilaabay jilinka. Codeynta jilinkana xoogoo isku mid maaha markii si loo fiiriyo, way kala adag tahay. Markaa muuqaal ahaan aa wax u sameynaysid jiliin way adag tahay, laakiin inaa wax cod saartid waa la qabsan kartaa sida caadiga. Way iska adag tahay laakiin waa la qabsan kartaa. 17-ka kusoo biiray.
Aad iyo aad. Waxaa jirta waxyaabaha soo jiidashada leed dadka ka badan ee filimada hadla kaga duwantay inaad qof xataa indhoolaha matali kartid ama aad yacni codka saari kartid oo kale. Muuqaaladaas oo kale markaad codka saaratid, bal nooga yara waran dareen gooniyo kulli leeyihiin.
Walaahi horta sida caadigee wax kasto waxaa yaqaan horta maamul waa jiro.
Maamulkeena yaqaan qof wuxuu kusoo baxaya loo dhiibaa. Haddana saasay tahe, aan dadka iima kala socno, keyga soo horbaxo oo hadli karaa, joker ahe.
Maasha
Waa is ammaantahay dhihin.
Ma waa iska caddahay adiga, taas shaki ma leh.
Misma bes marka ugu horeysa wax ii qira waa ku farxe.
Aad iyo aad.
Marka wax kasta oo liidi waa kusoo bixi karaa, laakiin marka oo waxyaabaha dadka indhaha la waxyaabahaas oo kale marka wax u codeynayo oo kaleeto, calooshaa ku horeysa sida caadiga eh. Waxa waaye dareen gooniya ii leedahay.
Galad, filinkan Dhaxalaad adiga iyo atarishada wada sameyseen, wuxuu ahaa filin saameyntiisa wata, bandhigyo kala duwan loo qabtay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb galay qaybtii labaad bandhiga Hargeysa. Farxad weyn bayna ii ahayd inaan joogo filinkaas qaybtii labaad lagu soo bandhigay. Filinkaasi yacni maxaad ka baratay muddadii filinkaas aad jilisay bulsho ahaan, actarnimada, dhinaca actarnimada? Bal soo dhawo.
Horta filimka sheekadiisa iyo jiliinka markaan u imaado, ka sheeka ahaan filimka nolosheyda caadiga ah iyo doorka filimka aan matalayo horta wax badan isaga mid yihiin. Yacni qof ahaan doorka inaan matalayo qof aan waxba haysan family ahaan, qofka aad ii yaqaano oo si deeply familkayga og uu ogyahay. Waxaan ani aaminsanahay doorkii saxda ahaa ee nolosheyda inaan, maxaa la dhahay, dhex galay. Maba u malaynaynin ani inaan filin iyo character aan qaadanayo, just doorkeygii ani aan lahaa. Waxay igu adkaa lahayd wax nolosheyda aysan ahayn, tusaale inin hantiile eh inaan, maxaa la dhahay, managers bangi aan matalayo, noloshaasoo kale ma ahayn. Laakiin midaan waxay ii fududaatay waxaa waaye wayba ahayd nolosheeda caadiga ah, bas farqiyo yar yar oo kala duwanaa jiray inayn hooyaday ii nooleyn oo kale. Haddana waxaan ahay qof hooyiis u nooshahay. Filinka markii nolosha laga soo baxo, nolosha runta loo imaado, laakiin waxyaabo badan oo isaga midnaha jiray. Marka waxaan ka bartay marka aa haysato door sax ah oo aa aaminsan tahay inaad matali karto, maba lagu maleynayo markii lagu daawanayo inaad wax jilaysid, waxaa lagu maleynaya inaad noloshaada caadiga ku dabaqaysid. Marka waxa ugu badan oon ka bartay waxay tahay marka wax matalaya dhexgal, isu malay qofkii si waajibkaaga si saxnaa ugu gudatid.
Aad iyo aad. Filimka intaad waday waxyaabihii kugu emotionka badnaa ee yacni aad xasuustaada ka go-in?
Wallaahi horta filimka waxaa iska leh shirkadda Astaan. Waxaa director gareeyay Abshir Raage, director dhalinyaro ah. Sceneska waxaa ku jiray mid emotion leh oo aan xabsiga ku xiranahay. Wuxuu ii sheegay oo igu dhahay, "Scenekan meelaa fadhisaa, kaamirada waa lagugu soo dhaweynayaa. Waxaan u isticmaali rabnaa hadhow sidii in hooyadaa kaa maqneed hadalla lagu dhaga hadlaayay oo kale inay kugu soo dhacayaan oo kale, iska dhig, istaag, derbigii garac sida qof xanaaqay oo kale." Anigii agteydiya waxaa laga daaray hadallo oo yacni hadalladii oo lasoo jarjaray, maamadii qofka noogu fiicanay ahayd, qofka noogu aqli badanay ahayd. Ani yacni qof isciilkaambinayo hooyadaa saas darteed loo dilay, ina intaan wejigii camera lagu soo dhaweeyey qof oo yarab inta u ekaado aan kaco ay ahayd. Waa sceneka aniga aan isleeyahay wuu kugu emotion badnaa, inkastoo doorkeyga oo iska ahaa door furan, kaasoo ahaa kii igu saameynta badnaa.
Aad iyo aad. Maryan, inta ugu badan adiga Galad, dadka filimada filimkan Dhaxal daawantii daawanayay social media waa laysku kiin dacaayadaya, waxaana laydin yaqaanaa lamaane.
Laa ilaaha ila Allah.
Bal soo dhawow sheekadaas, bal caawa adigoo noo soo koobaya hadday wax jiraan iyo haddaanay waxba jirin.
Ha war Ilaahay ka cabso.
Isdeji brother.
Haye.
Isdeji. Ha ma ya ha dhihin ah waxaas maa keen.
Dhihin sheegin buu ku leeyahay miyaa?
Ah, waxaas maa keenta.
Jawaabtaas sugaare.
Walaalo, meel naga fadhiis. Walaale, kama iraacinaysid.
Dadka ma isla kin jeclaaday idinka ma waxay?
Okay, dadka ma oga ninkan wuxuu yahay.
Haye.
Maxaa ahay guys?
Waxaa tahay sheeg.
Caay ma hayaa.
Waxaa tahay sheeg walaalo. Kan waab i dilaa be.
Ani waxaa ahay shiid, iyadana ma ka hesho ragga shiidka ah. Saas soo maha?
Intaa miyaa?
Waa qofa maxaa la dhihi jira, isdeji.
Ee waxaa ahay sheeg.
Ninkan mujeedaa Ma heshiinayna horta nambarko.
Waay.
Waa isdilaynaa.
Waay.
Haddaaba saa anoo ahaa kaa baxsan lehee.
Bes baa ku darin.
Waay, bal hataa adigoo dul istaagaya iminka xoogaa waanu yaro wareersanahay, waxaad iskula hadlaysaan luuqadaad isla yaro fahansantihiin.
Maxaa?
Markaaba dadkayna daawanaya anagu saanan u khalkhalin. Ma saaxiibtinima, ma waxay dadku ka sheegayaan waxba ma jiraan oo tuhun, yacni dadkunbaa iska tuhmaya, mise dadkaa isla kin jeclaaday?
Saaxiibkey waa horta, by the way, waxa waaye saaxiibkeyga aan sheekeysano oo isfahano waaye. Intaa isdagaalayna, intaa isfahmayna aa ka badan. Marka saaxiib macaan.
Macaanta ka reebe.
Saaxiib qaali ah. Saaxiib qaali ah.
Saaxiib guuleysanaya.
Ninkan Saaxiibkeyga waaye, saaxiib macaan, guuleyso. Macaanka maxaa iga soo fukanaysa?
Waayahay.
Saaxiib qaali ah, guuleyso.
Horta duniyo.
Waa waxa waaye saaxiibkey waa ninkan. Waxaas la sheegayo wax jira maaya.
Aad iyo aad.
Saasay ta qofka isfahano oo sheekeysano wax badan waaye. Saas darteeda dadku u arkeen aan umaleynaa, ma ogi.
Haddaa saaxiibka qaaliga ah ahay aniga, setka anagoo joogno oo hal haaf oo bariis oo meesha yaal ma iiga hormari lahayd? Marka badar haddaa
Inaa kaaga hormaro wax fiican waaye, maxaa yeelay saxanka adiga fiyooraha soo bixinaya saasaan u hurgufeeyo. Saas darteed aan ku qasbana inaa kaaga hormaro sadka markii la joogo. Ma sheegaa?
May.
Ha, iska sheeg.
Afkaaga.
Waayahay. Galad, waxaa ku weydiinayaa, maadaama Maria noo sheegtay inaan yacni haddaad saaxiibaad tihiin, haddaad in badan baad filimka wada sameynayseen, kole marxaladda filimka inta lagu dhex jiraa waqti yar, waqti yar maa, waqti badan, goob shaqana waa wada joogtaan oo wada shaqaysin, saaxiibna waa tihiin. Waxaa ii sheegtaa, markaad eegtay dhinac walba ka eegtay, rogrogtay, Duniya ma tahay, may buuxisay shuruudihii qofka mustaqbalkaad la wadaagi lahayd?
Iga dhis, iga dhis.
Horta qof horta hadduu Ilaahay dhammaystiro, horta way dhammaystiran tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin nolosha runta markii la imaado, qofba luuqadu u baahan yahay. Tusaale, markaa walaashaa la joogtid, waxay u baahan tahay luuqad gaar ah. Ma ula tegi kartid luuqadaha aa qofkii xiriirka kaala dhexeeya aa kula hadli lahayd. Hooyadaa markaa la sheekaysanaysid, ma ula tegi kartid luuqadii aa saaxiibada kula sheekaysan lahayd. Yacni war isii qof iyo naga daa beenta iyo tusaale ahaan saaxiibada waa kula hadli karta, laakiin hooyadaa ma kula hadli kartid. Waxaa laga yaabaa qofka xiriirka aa leedahay maanta ajaja dharkan wuu kugu dhegan yahay, waa waree quruxaa ku noqotay, walaasha inaadan ku dhihi karin. Marka everybody luuqad gaar u baahan yahay. Anigana Duniyo waxaan u arkaa luuqadda saaxiibtinimada keliya inay xaggayga ugu soo bixi karto, anigana aan xaggeeda ugu soo bixi karo. Dad iskaftan fahmay, xitaa ay uga sheekeyso xiriiradeeda, ka tala siiyo. Waana qofkii ugu horreysay oo iga weyn oo iga tala qaato.
Waa kaa diiday. Kulaawo. Waa la daawanaya.
Okay, waa qofkii ugu horreeyey oo 2 sano camal iga weyn.
Kaa yaraa.
Maya, 12, 12.
Laba kaa jar maxaa Okay, qofkii ugu horreeyey oo isku facaan nahay oo iga tala qaato.
Laba iyo toban. Maya.
Gorgortanka masii wadinaa? Hay, qofkii ugu horreeyey oo hal sano aan ka weynahay oo iga tala qaato waaye.
Inkastoo aa yareysa dhib male, laakiin.
Haye.
Aad iyo aad. Duniyo, waxaan ku weydiinayaa, hadda Galad, ma jirtaa dabeecadaad ka jecesha oo tiraahdo markaad yacni Galad isla joogtaan ama markaa kala maqantihiin, wallaahi dabeecadaas yacni aad qof walbaad saaxiibtiinta, waxaa jira dabeecado kamida dabeecadiisa aad jeceshahay?
Maskiin waay, maskiinnimada iyo naxariista.
Aad iyo
Dagaalkii caadiga reeb, walaalow. Haddaa islaanta.
Marka laakiin Miskiinimada iyo naxariista markii loo fiiriyo waa igu tabtaa, waxaa is dhahdaa walaa kii miskiinkii.
Qof Maskiinkii aan dhahaa, kii saaxiibka ahaa, maskiinka ahaa ayaan dhahaa, laakiin kasteeroo ila joogane buuqiis waa dhamaanaya. Stress waaye, stress lagu leh waaye, laakiin intuu maqan yahay mararka qaar waa tabaa.
Raalliya ka ah.
Waay, ma jiraan filimaan kale oo yacni aad jeclaan lahayd inaad isla sii samaysaan, oo maadaama imka filimkii ugu horreeya isla samaysaan ba horta oo actor iyo actress wadatiin?
Haa.
Ma jeclaan lahaydeen yacni, amase qorshaha meedi ku jiraa filim kale inaad wada samayn doontiin mustaqbalka?
Walahi horta doorashada anaga ma lihin. Directorka iyo qolyaha filimka iska leh Siiba directorka wuxuu ka dhex arki karaa doorkan qofka kusoo baxayo inuu qof hebel yahay. Haddii uu ku arkaayo inaa labadiina isku soo baxeen oo doorashadiisa, haddii labadiina qof kamid inuu intoo qaato qof kale ku lamaanayna, waa doorashadiisa iyo aragtidiisa. Mar walba labada qofood inay wax isla sameeyaan directorkaa sameyn karo. Laga yaabay inuu waqtiyada Ilaahay xaggiisa isaga og waxa dhiman inay dhimantahay filmaan isla sameyn doono. Marka kolley waa ku raaxaysana ani mar walba jilina iyada la wadaago. Waa qof aan fahamsanahay, mar walba oo aan shashada kala soo muuqdana ay ii tahay farxad khaas ah. Waana jeclaan lahaa wax soo socdo inaan wadaagno, insha Allah.
Maryam, waxaa ku weydiinayaa filinkan Dhaxal intii aad sameynaysay, adiga laftirkaaga wixii kugu saameynta badnaa ee ama bulshada kaaga soo noqday ama adiga naftaadaba?
Horta
Waxaan ku horeynaynaa weliba waxyaabay adiga kugu saameynta badnaa intii filinka lagu jiro.
Horta waxaa jiro, waa sheegaa markasta, waa sheegaa, waxaa jiro horta filinka Dhaxalaa la dhahaa. Sida dhaxalka filinka wuxuu ka hadlaa sida dhaxalka dadka iskugu jecel uu u kala wado. Marba haddii meesha dhaxal iyo hanti ay soo gasho, qofka qof kuugu dhawaa ku jecel aa isku nacaysiin. Marka saasuu filinka horta ka hadlaa. Siinka ani iigu murugada badnaa markaa daawanaya xataa aa dhaho way fiicnaa lahayd insaan annaga waxa ka bedelno 100% Soomaalidana saasaa nahay. Siinkaas waxaa waaye siinka oo maamadeeda, maamaa jirto, ani maamadeeda ah waxay u tagee nin oo adeerkay camal ah, oo adeerkay ahay u tagey oo lacag leh. Markaase waxay leedahay, "Gabadha saale ii saaran tahay, way iga xanuunsan tahee, lacag isii." Markaasuu wuxuu dhahaa, "Fiiri, dadkiinaan xilliga baahida leh maa isoo raadisiin, waan ku soo wacaa, hadda mashquul ahay, busy ahay." Fiiri, qofna noloshiisa qofaa meel u saaran oo saalo u saaran oo wax u raadinayo, qofna shaqaa ii taaluu dhahooyaa. Dhaxalka saas waaye. 100%na Soomaalida waxaas ka dhex dhaca waaye. Waxaa rajeynaa horta filimka waxaa loo soo saaraa wacyigelin. Waxaa rajeynaa 100% inay ka waantoobaan.
Oo dhaxalkii waxyaabaha.
Qofka Haddii marba qofka hadduu waalidkiisa dhinto bes waayaa la dhahaa, maadaama adeer aad tahay, walaalka qofkan uu dhalay inaa xooga u naxariisatid, inaa isku naxariisano. Walaahi siinkaas aadaa ula murugoodaa markasta aad daawado, wayna dhacdaa, waa arkaa, qaara arkaa jiro oo saas lagu sameeyo. Walaahi waa ka calal xumaadaa markaa daawanayo, ma jeceli. Ilaahay horta qof manoo baahi, laakiinse haddiiba qofkan uu mar kuu soo baahdo oo adeer tahay oo qofkan uusan waalidkiisa nooleen, inaa caawisid way fiicnaa lahayd. Siinkaasaa igula ani waa markaa daawanahay Emotion noqdaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Galad, barnaamijka xoogaa waa ku dheeraanay, laakiin waa soo gebagabeyn doonaa. Ma jiraa yacni horta filimada kale ee dadka kale ma daawataa, yacni xagga ajnabiga?
Sug, sug, sug.
Actorkee baad jeceshahay?
Stop, stop, stop talking. Af Ingiriis action. Qofka filimka ma daawata aadhawaas magaciisa, magacaa sheeg.
Adi sheeg.
Hebelkaa Shaarukhan.
Waa aabaha jacaylka.
Haa, weligiisu dad inta ka soo xirto. Fitaal fishaal shaati girgira xaafadda looga kasaa.
Haye, Shaarukhan, Shaarukhan.
Weligiisa Haa.
Muqdisho maan idhahnaa? Soo dhawow.
Shaarukhanka Muqdisho weligiisa waxaa actor waa actor ku dhex baqbaqay.
Horta Aniga waa daawadaa Waa daawadaa horta filmaanta, hadday Hollywood tahay, hadday Bollywood tahay, hadday Tollywood tahay iyo hadday Malayalam iyo hadday tahay, hadday every country oo movie sameeyo waa daawadaa.
Car wax khalad sheeg, waa kusoo celinaa. Somaliwood.
Waqtigan ugu badanna dadka da-aadeyda oo kale ah oo 25 ka weyn waxay waqti kusoo qaateen.
Aboobo, inaa lillahi wa inaa ya.
25 wixii ka weyn, alxamdulilah, Ilaah waa i gaarsiiyey.
30 ma gaadhin?
Shaleemada wuxuu dhigan jiray 25 sano jira ma walaalo
Laakiin dhawaan dhawaan insha Allah. Maya, 25 wixii ka weynaa dhahay.
Haa.
25 waa ka badan.
25 aa jira ina dhaysa.
Maya, no, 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 alxamdulilah, alxamdulilah, Ilahay waa i gaarsiiyey. Ilahay inuu intaan ka badan iyo in cibaado iigu daro Ilahay ka rajeynaa.
Alxamdulilah. Insha Allah anaga
Marka waxaan leeyahay 25 dadka ka weyni, aniga waxaa waqti ugu badan kusoo dhuminay inaan daawano filmaanta Hindiga. Actresska Hindigana waxaa ani aada u xiiseyn jiray inaan daawado Akshay Kumar. Marka waa waxaan weligii la soco jiray.
Marka kaasaad ku dayataa?
Walaahi ku dayashana ma aha.
Yacni waa taageertaa?
Majliinkiisa aada u daawan jiray. Marka number one-na waa favorite. Hadduu maanta dhan laba qof oo la sheekeysanayo waa daawan karaa, ma ka caajisayo filmaantiisa.
Ah, okay.
Waay. Maryan, ugu dambeynta imise filin ayaad ka qayb qaadatay?
Oo la duubay?
Haa, duubista.
Haboon iyo Dhaxal, loo filim Haboon iyo Dhaxal ka soo muuqday.
Waay, filinkii Habboon, maadaama uu yahay filinkaaga kuugu horreeyay, maxaa ka xasuusataa? Sidee bay dadku kuu soo dhaweeyeen bulshadu maadaamaad soo muuqatay?
Wallaahi horta marka ugu horeysa, ma ogtahay, filinkaas markii way cusbeed in wax la jiro. Anaga markii sida caadiga waxaa la aaminsanaa wixii la jilaba in riwaayad ahaan lay ahaanayaan, in filim weyn noqon karo oo filim Soomaali lagu sameyn karo oo mala aaminsanay, ma ogtahay. Habboonaa la sameeyey. Marka ko ani wallaahi jilin inaa jeclahay iyo waxaas uma gelin.
Waa iska gashay.
Waa iska gale.
Waana kusoo baxda.
Haa, markaa arkay dadka falcelintooda, in la isa salaamayo, in dadkiisa salaamayaan.
Suuq baa Heshay.
Idil, idil, idil markii la dhahaa arkay isii la igu qiimeynayo iyo atriishada la dhahayo, waxaa dhahay bismillah.
Masiibada.
Arrintan waxaa dhahay kajiifasho male. Markaas ani jeclaaday in jilin, in wax la jilo markaasaa jeclaaday. Ka hor ma jecleen ani kaamirada xataa, waxaa waa ka cabsan jiray, ma kala jecleen. Markii aniga dadka arkay falcelinta dadka atriishada, wow, waxaa iigu darneed anoo meel makaayo fadhino, team diaspora ay kor imaadeen, "Oh my God."
Ama
Ah, aniga naxdintaa ka qaaday.
Maryan miyaha bay ku dhahday?
Ha, idil, idil, sawirkaa kula galo. Saa u nax, maalintaasaa kubtay, habeenka dhan ma seexanin.
Jiif ma jiro.
Ma arkayseen gabdha sawirkaa?
Galad, weli ma la kulmay arrintaa? Weli adoo suuqa maraya ma?
Wallaahi horta waa arkaa, laakiin an waxaan iska ahay ciyaal Xamar. Aniga dadka badanaa waa ku ciyaari jiray. Qof marka arka wax yar caan waxaa dhihi jiray, "Ah, libaaxa caan caan dhalay," oo anaa dhihi jiray. Haddii marka aan arkayo in la islaamayo ama wixii la dhahayo, waan is leeyahay, "Jey, jidkii ciyaar ciyaarta lagu wadaa miya?" Aan is leeyahay. Just qofka saas i dhaho waa salaamaa, thank you, oo in intaan dhaho aan gooyaa. Ma aaminsanahay foodadii aan wadi jiray in laigu wadayo markayga inay tahay inaan adkaysta laiga rabaa mogta. Marka waxaan is leeyahay waa lagugu baashaalooya, saas darteed waa usoo gaabiya qofkii saas igu dhaho.
Aad iyo aad. Galad, ugu dambeynta waxaan ku weydiinayaa, halkii aad jeclayd ama riyadaadii maanta ma joogtaa mise weli inaad sii socotaa rabtaa?
Wallaahi horta aniga riyadayda waa riyada hooyaday horta. Hooyadayna markii aan yar tahay dugsi qur-aan lagu baraayo, iskuul iyo jaamacad wax lagaa bixinayo, waalidka vision oo leeyahay meel u socdaa. Sida hadda aan ahay, inkastoo aysan ceeb lahayn, sidii waalidkay u rabay maaha. Qof walbana oo adduunyada ku nool maanta, waalidka markuu muslim yahay meeluu la rabaa markuu yaryahay, laakiin noloshaa si kale kuu siisa. Markii aan fiiriyana jidka oo jilaanimada waa ku socdaa, weli heerkii aan u baahnaa ma gaarin, inkastoo hadda filimaan badan aan duubiyo, Shabakada iyo Sodoh mid la dhahayo soo socda iyo Dhaxal iyo kuwo badan oo jidka kusoo jiro. Wallaahi haddii keep cooking aan ku jiro oo kariska aan sii wado, waa gaari doonaa one of the best actors in Somalia inaan qayb ka noqdo. Waana ogahay sanadba sanadka ka dambeeyo, jiilba jiilka ka dambeeyo, wax update oo casriya inay u imaan doonaan. Laakiin historical ahaan jiliinka Soomaalida, markii fan ama films laga hadlaayo, in qof diiwaanka Soomaalida ugu jiro inaan noqdo aan ku hami weynaa, maadaama ay shaqadeydii hadda noqotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Waxaan jeclaa waqtigaa igu yacni barnaamijku u dheeraaday, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan yacni iskala kin fadhiisto oo yacni waxaan xiiseynayaa sida yara kaftanku idin dhex maraya, isku fahansantihiin. Aad baan u jecelahay barnaamijyada inaan la sameeyo dad isfahansan ama borogaraamada ama sida dadka loogu sheekeeyo loogu soo gudbiyo. Marka aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, aniguna taageeraan idinahay. Filimkii ugu horreeyay afka Soomaaliga ku hadleen daawaday. Astaan iyo tiimkeedana waan salaameynaa. Idinkana waxaan idin rajeynaynaa mustaqbal kan kasii fog oo ifaya, insha Allah.
Insha Allah.
Adiga iyo Maryan waa mahadsantihiin.
Marka xigtana waxaan kugu imaan doonaa Hargeysa.
Hargeysa.
Insha Allah waa soo socnaa.
Xafiiskayga lagu sugaya.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad wey. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii oo aan caawa la sameeyey Galad iyo Maryan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Tan iyo inta isugu iman doono borogaraamkan kan xiga, waxaan leeyahay sidaas iyo nabad.